يباح منها ظاهر من خشب أو غيره لا فضة أو ذهب. يحرم استعماله كمرود لامرأة وجاز من زبرجد. تحرم الضبات من هذين بكبر عرفان مع التزين. فقد حلال فردا يكره والحاجة التي تساوي كسره. يستحب في الأواني التغذية ولو بعود حوض فوق الآنية. يتحرى لاشتباه طاهر بالنجس ولو لأعمى قادر. الكم والبول وميتة وما ورد وخمر ودر وتن محرما. سن لا بعد زوال الصائم وأكدوه لانتباه النائم. لتغير فاعل الصلاة سن باليمنى الأراك أولى. يستحب الاكتحال وترا وغبا الدهين وقلم ظفرا. طفل ابدوا يقص شارب والعانة تحلق والختان واجب. بالغ ساتر كمرة غدا والاسم من أنثى ويكره القزاع. تنزها والآخذ من جوانبه عن فاقة ولحية وحاجبه. حلق شعر امرأة ورادب وريحان على من يهدي. وحرموا خضاب شعر بسواد لرجل وامرأة لا للجهاد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الآنية. الحمد لله، إلهنا uga mahad celinayna subxaanahu watacaala casharkeennii, gaar ahaan kitaabkeennii zubadka ahaa fi lfiqhi shaafici, nabadgelyo inoogu soo celiyey inagoo diinteenna iyo jismigeennuba uu caafimaad qabo. Wanas'alu allaha almasiida min fadlih. Xalqada kitaabka inta xalaqo ama inta darsi oo aanu ka soo qaadanay waa 8 xalqo ama 8 cashar ayaanu soo qaadanay. Waa casharkii sagaalaad ayaa hadda inoo bilaabanaya. Qaala shaykhu alcalaamatu raximahu allahu tacaala Axmed bnu Raslaan: baabu alaaniya. Haadaa midkani baabu axkaami alaaniyati, weelasha axkaamtoodii ayuu u baab yahay. Halkan wuxuu sheekhu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala weelasha la isticmaalo, kuwa ay bannaan tahay in la isticmaalo iyo kuwa aysan bannaanayn. Yubaaxu minhaa daahirun min khashabi aw gayrihi laa fidatin aw dahabi. Yubaaxu waxaa la banneeyaa minhaa min alaaniya, weelasha xaggooda xaal ay ka mid yihiin, daahirun ayaa la banneeyaa, Inaa'un daahirun, weel daahira ayaa la banneeyaa, daahirkaasoo min khashabin, qoray xaggiisa ka ahaaday, aw gayrihi gayri alkhashabi, ama qoray gayrkiisa xaggiisa ka ahaaday. Laa fidatin, fido, laa inaa'u fidatin, weelkii fidada ka samaysnaa lama banneeyo, aw inaa'u dahabin, walaa inaa'u dahabin, weelkii dahabka ka samaysnaana isagana lama banneeyo, oo isticmaalkiisuna ma bannaana in wax lagu cuno, wax lagu cabo, in guryaha lagu sharaxdo oo tidhaaho waxna ma ku cabayo, waxna kuma cunayee, weel dahab ama fidaa gurigan ku sharaxan aad tidhaahidna ma bannaana. Sheekhu baabkan wuxuu uga hadli raximah llahu tacaala weelasha in la isticmaalo ay bannaan tahay iyo weelasha aan bannaanayn in la isticmaalo. Baabulaaniya waa jamcu inaa'in, inaa lagu jamciyey aaniya, ka siqaa'in wa asqiya, sida siqaa'in oo haanta asqiya ah afcila loogu jamciyo, wa binaa'in sida loogu jamciyo abniya, binaa dhismo, abniya dhisasyaal. Marka waa ficaal afcila lagu jamcinayo. Yubaaxu waxaa la banneeyaa minhaa min alaaniyati, weelasha xaal uu ka mid yahay, daahirun inaa'un daahirun, weel daahir ah ayaa la banneeyaa. Weelkaas daahirka ahoo min khashabin aw gayrih, qoray xaggiisa ka ahaaday, aw gayrihi hayri alkhashab, ama qoray hayrkiisa xaggiisa ka ahaaday. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah llahu tacaala, weel kasta oo daahira waa la isticmaali karaa, wuxuu doona ha ka samaysnaado, qoray ha laga sameeyo, bir ha laga sameeyo, jilayga ha laga sameeyo, maarta ha laga sameeyo, maqaar ha laga sameeyo, dhalo ha laga sameeyo, wuxuu doona ha noqdo weelku. Weelku marba hadduu daahir yahay waa la isticmaali karaa. Ka khasafin, jilaygii, wa nuxaasin, maarti, wa xadiidin, weelkii birta laga sameeyey, wa rasaasin, weelkii rasaasta laga sameeyey, wa juluudin, maqaarada weelkii laga sameeyey, min xaysu kownuhu inaa'an daahiran, oo marba hadduu yahay weel daahira. Fa fi saxiix waxaa ku sugnaa xadiiskii saxiixa annahu nabigeenu sala allahu calayh wasalam tawada'a inuu ka weyse qaatay min inaa'in min sufrin, weel maar ah, weel maar ka samaysan uu nabigu ka weysaystay sala allahu calayh wasalam. Wa min ilaa'in min shabahin, maar guduudan weel ka samaysan. Shabah waa maarta guduudan, maar guduudan weel ka samaysanna nabigu waa ka weyse qaatay. Shabah shinka waad kordhigi, ba'dana waad kordhigi. Wa min tawrin min xijaaratin, weel oo dhagax ka samaysanna nabigeennu sala allahu calayh wasalam waa ka weyse qaatay. Marka weelasha intaba intaasoo weel oo kala nooca uu nabigeennu sala allahu calayh wasalam uu isticmaalay. Laa inaa'u fidatin, fidada weelkeedii maya, lama banneeyo. Laa yubaaxu inaa'u fidatin, weelkii fidada, fidadu waa qalinka, weelka fidada waa yacni fidadu waa macruuf, waxa weeye waa jawhar qaali ah, aadna u caddaan badan. Weelkaa marka fidada laga sameeyey, ow dahabin, walaa inaa'u dahabin, weelkii dahabkaa isagana lama banneeyo. Weelku hadduu ka samaysan yahay fido ama dahab uu ka samaysan yahay ma bannaana in la isticmaalo. Hadda isticmaalkaas fayaxrumu isticmaaluhu ka mirwadi limra'atin wajaaza min zabarjadi. Fayaxrumu waxaa xaaraama isticmaaluhu isticmaalu kullin min dahabin aw fida, mid kasta oo ama dahab ka samaysan ama fido ka samaysan isticmaalkiisu xaaraan, xaaraan wey. Weel dahaba ama fida ah in la isticmaalo xaaraan wey, cala adukuur waalinaaf, ragga iyo dumarka labadaba ka xaaraan wey. Weel dahaba weel fida in la isticmaalo. Waalkhunaatha, nimownaagi, wasibyaan, carruurtii, xataa yaxrumu cala almukalafi, mukalafka xataa waxaa xaaraam ka ah saqyu naxwu diflin, cunugii saqiirkaa inuu ka waraabiyo fii inaa'in minhumaa min adahabi waalfida. Saqiir xataa inaad biyo ku cabsiiso weel dahab ka samaysan ama fido ku samaysan oo adigu xaaraantaas aad ku cabsiiso weelkaa ma bannaana. Oo min axadihima, ama labadooda mid ka mida. Wa sawaaun akaana alisticmaalu fii dahaaratin ha loo isticmaalo aw hayriha hayri dahaara ha loo isticmaalo. Oo weelkan waxaad u isticmaalayso ha noqdo dahaaro, waa ku weyse qaadane ama waa ku qubaysane, ama haddii kale waa weelaad wax ku cunayso, wax ku cabbayso, waa isla mid. Weel dahab ama fida ah xaaraan wey, ma la isticmaali karo. Waa likhabari saxiixayn, xadiiskii Bukhaariyo Muslim wuxuu ahaa: laa tashrabuu, waxaa ku cabinina, Fii aaniyati dahabi walfida walaa ta'kuluu fii sixaafiha. Weelashaas xeerooyinkoodana waxaa ku cuninina, xeero dahab ama fido ka samaysan waxaa ku cuninina, weelasha dahabka iyo fidada waxaa ku cabinina, ayuu rasuulku sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Waqiisa waxaa looga qiyaas qaatay hayru alakli waashurbi calayhima cala alakli waashurbi yaa looga qiyaas qaatay. Oo hadda rasuulkeennu sala allahu caleyh wasalam cunid iyo cabiduu diiday weelka in wax lagu cabo fidada ama dahabka wax lagu cuno. Kuwa kalena waa la mid. Haddaadan wax ku cabbayn waxna ku cunaynin oo tiri armaajadan ku sharaxanahay, saxan dahaba intaad soo iibsatay ama galaas dahaba ayaa tiri armaajadan ku sharaxanahay, waxna ma ku cabbayo waxna ma ku cunayo, waa isla mid, xaaraan wey. Lianna cilata ataxriimi, cillada loo xarimay waa wujuudu cayni dahabi wa cayni alfidati. Soo horta dahab uun cayntiisa meesha ma yaallo ama cayntii fidadu, cilladu taas wey. Muraacan fiiha, iyadoo cilladana lagu fiiriyey alkhuyalaa'u, kibirka meesha ka dhalanaya, kibirna waa ku jira oo dahabkii qaaliga ahaa oo waxaad leedahay la raadin jiray oo halkii garaam intaasoo dollar uu joogay, aniga armaajaduba iigu sharaxan yahay isagoo saxana ama isagoo xeero ah. Kibirna waa ku jiraa, kibir waa ku jiraa. Marka saasaa loo diidiyo isticmaal ama khayru isticmaal oo meel ku sharaxanaysid xaaraan. Fayaxrumu waxaa xaaraama isticmaaluhu isticmaalu kullin min dahabin aw fida, mid walba weel ama dahab ama fida xaaraam. Ka mirwadin, wadaalika ka mirwadin, mayihii oo kale. Mayihii waa la yidhaha. Horta mirwadka asal ahaan waxaa weeye bahalkan indhakuusha oo markii oo aad maaragta sida istakiinka hilibka maaragta laysaga bixiyo ilkaha oo kale, bahalkan la mid ahoo indhaha lagu marsado indhakuusha, qoragaas kaasaa mirwad la yidhaha luqa ahaan. Qoraga indhakuusha lagu marsado, qoragaas indhakuusha lagu marsanayaa dahabaad ka samaysatay oo waxaad tidhi maxaa ii geenayaaba qoray iyo anugu waa xaragoonahayaaho, indhaha waxaan ku kuushaa dahab. Dhalada saas u gelineen meeshii qorayga dadku indhaha marsan jireen, adigu dahabaad ka samaysatay qoraygii indhakuusha, xaaraam. Yacni sheekhu wuxuu kaaga soo qabtay isticmaalka meesha ugu yaruu ka soo qabtay. Weel ka weynna maxaad u malaynaya? Isticmaal ka weyn maxaad u malaynaya? Indhakuushaas xataa xaaraan weeye oo dahab ka samaysan. Marka aalatu indhakuulid waad dhihi kartaa, mayihiina waad dhihi kartaa. Mayihii culimmadu mayihii ay dhihi jireen iyagu, baalkaas indhaha lagu kuushaa mayihii la yidhaha, mayihii baalkaas. Fayaxrumu waxaa xaaraama isticmaalu kullin min dahabin aw fidatin, wadalika ka mirwadin, mayihii oo kale. Mayihii waa baalkaas indhaha lagu kuulanayo dahab aad ka samaysatay, xaaraam. Mayahaasoo limra'atin haweeney u sugnaaday, oo haweenaydiya waxay tidhi indhakuusha waxaan ka dhiganaa meesha dadku qoray ay maaragtaa ku isticmaalaan, dahabanba ka dhiganaya tiri oo indhaha aan ku marsanayo markaan indha kuulanayo. Hadde sheekhu muxuu limra'atin u yidhi? Raggiina raggu waa min baabi owla, kaba daranba. Ilaa dahabku waxa weeye haweenka iyagu xalaalowba u ahaa jiray markay isku qurxinayaan, dhegedhegihii iyo katiinadihii iyo faraatigii iyo xalaal u ahaa jiray. Laakiin maxaa xaaraam ka ah sida raggii oo kale haweenka? Weelashii iyo xataa bahalkaas yaray indhaha ku kuulanayaan. Marka haweeney wuxuu sheekhu ugu khasisay hadalka waarajulu owlaa minha, ninkuna kaba daran. Islaantii haddii loo diiday inay bahalkaa indhakuushaa dahab ka samaysato, raggana kaba sii daran wey. Ilaa islaanta mararka qaaruba dahabku uu xalaalba u ahaa jiray markay isku qurxinayseen. Fayaxrumu waxaa xaaraama isticmaalu kullin min dahabin aw fidatin, wadalika ka mirwadin, mayihii, mayahaasoo limra'atin haweeney u sugnaaday. Wajaaza alinaa'u, weelku wuu bannaan yahay, weelkaasoo min zabarjadin, dhagaxii qaaliga ahaa xaggiisa ka ahaaday. Waa jawhar, dhagax jawharahoo qaaliya wey, lacag adag wuu joogaa. Zabarjad, zabarjadaa la. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay weelasha dahabka iyo fidada uunbaa la diiday mooye, weelku si kastuu qaali u yahay waxna waad ku cuni kartaa, waxna waad ku cabbi kartaa, gurigana waad dhigan kartaa, waad ku sharaxan kartaa. Tusaale ahaan jawharta zabarjadka la yidhaah waa dhagxaan qaaliyahoo inta la helaba maaragtaa lacagteedu ay aad u badan tahay. Zabarjadka dhagax cagaaran oo qaali ah, dhagaxaas cagaaran oo qaaliga ahad weel ka samaysatay waa bannaanta. Dahab iyo fido uun iska ilaali.
Kale qaali ha noqdaan, ama zabarjad ha noqdo, ama lu'lu ha noqdo, ama marjaan ha noqdo, ama waxyaalahan badaha laga soo gurto oo maaragta macaadinta quruxda badan ha noqdo, wuxuu doona ha ka samaysnaado. Dahab iyo fida uun iska ilaali weelkoodii. Wajaazal inaa'u, weelku wuu bannaan yahay, weelkaasoo min zabarjadin, jawhartii ama dhagaxa zabarjadka layidhaaho qaaliga xaggiisa weel ka ahaaday wuu bannaan yahay, noocu doonaba ha noqdo. Wa taxrumu dabbatu min haadayni bikibarin curfan maca tasayuni. Wa taxrumu waxaa xaaraama addabbatu kariddii, weelkii oo lagu karayo o lagu dhejinayo xaaraan wey, kariddaasoo min haadayni labadan xaggooda ka ahaatay. Weelkii kaa jabay in labadan lagu dhejiyo, lagu karto, lagu samaysto, labadan waa dahabkii fidadii, xaaraan wey. Dabadaasoo bikibarin maca kibarin, weynin micigiisa ahaatay, oo weelka kaa jabay meesha aad ku kabayso wax weynoo dahabaad ku dhejisa ama wax weynoo fidaahaad ku dhejisa, curfan min curfin, xagga caadadana uu weyn. Curfan waxay la socotaa bikibarin, curfan min curfin, xagga caadada ayuu u weyn yahay. Caadada bini aadamku markii loo fiiriyo weelkan kaa jabay waxa aad ku kabtay markii la yidhaha waxaan ma yar yihiin mise waa weyn yihiin, dadku waxay leeyihin wax weyn, dahab weyn aad meesha ku dhejisay, xaaraam waa duba weyn. Maca tasayuni, labadaasoo maca tasayuni, isqurxin, isku qurxin micigeed ahay. Wax weynaad weelkii ku dhejisood ku kabatay, quruxaadna ula jeedaa oo hadda xaaje iyo baahi kuu geysay ma ahane, weelku ha noqdo weeye weel qurxoonoo dahab lagu kabay oo dahab lagu dhejiyey, xaaraan wey. Haddiiba labadaa shardi la helo, yacnii weelaa kaa jabay, meeshuu kaa jabayaad waxaad ku dhejisay dahab ama fido. Haddii waxa aad ku dhejisay ay yihiin wax weyn, quruxna aad ula jeedo oo xaaje iyo dhibaata aysan kuu geynin, xaaraan wey. Labadaas masalo waxay waa weyn yihiin, quruxaadna ula jeedaa, xaaraan wey. Wa taxrumu waxaa xaaraama adabatu ku dhejintii ama ku kariddii in lagu dhejiyo lagu karo, dabadaasoo min haadayni labadan xaggeeda ka ahaaday, dabadaasoo bikibarin maca kibarin, weynin micigeeda ahaatay, curfan min curfin, xagga caadadana ku weyn, dabadaasoo maca tasayuni, isku qurxin micigeeda ahaatay. Haddaadba qurux ula jeedo oo wax weynna ay tahay, xaaraan wey. In fuqida xallat wafardan yukrahu waalxaajatu alatii tusaawi kasrahu. In fuqidaa labadan shardi haddii la waayo, labadee, weyninkiina waa la waayo, isku qurxintiina waa la waayo, oo weyninkii waa la waayo, waxa aad weelka ku kartay ku dhejisay waa wax yar, qurxintiina waa la waayo, xaaje iyo baahiya kuu geysay, ee hadda xarago ulama jeedid. In fuqidaa labadii haddii la waayo, xallat idabbatu, dabbadii ku dhejintii weelkii lagu karayey dahabkii fidadii, xalaal waa xalaalowday markaas haddii labadii la waayo. In fuqidaa labadii haddii la waayey, xallat idabbatu, dabbadii ku dhejintii waa xalaalowday, xalaalay noqotay. Labadii waa la waayey marka labada waa la waayey, sheekh wuxuu la jeedaa labadee, alkibaru watasayunu, weyninkiina male oo waxa weelka aad ku dhejisay waa wax yar, dahab yar, fido yar, quruxna ulama jeedido, quruxdiina waa la waayeyoo waxaad ula jeeddo waa xaajo, baahiya ku geysa, markaas waa xalaal, xalaal. In fuqidaa xallat wafardan yukrahu, wayukrahu waa la nacaa kullun mid walba oo min alkibari watasayuni, mid walba oo weyninkii ama isqurxintii ah waa la nacaa, fardan keligiis xaaluu yahay kulligaas. Haddii weyninkii iyo isqurxintii keligiis uu yahay, maalan weelka waxaad ku dhejisay dahab ama fido weynaad ku dhejisay, weyninkaas keligiis waa qurux ma jirto, wax weynaad ku dhejisay laakiin qurux ulama jeedide, maxaad ula jeedaa? Alxaaja, baahiyaa ula jeeda. Markaas muxuu noqonaya masaladu? Karaahiyo. Ama haddii kale cagsiyoo qurxinaad ula jeeddaa, laakiin waxa aad ku dhejisayaa wax yar ah, iyaduna maxay noqonee? Karaahiyo.
U fiirso marka, saddex mas'alo waaye, iisan iska kaa hoos gelin. Saddexda mas'alo sheekhu hadda matniga noogu sheegay, midna waxaa weeye waa xaaraan, midna waa jaa'is, midna waa karaahiyo. Mas'alatu dabba matniga sheekh intuu noogu sheegay saddex masalo waaye. Karidda ama ku dhejinta weelku markuu kaa jabo aad ku dhejinayso, marna waa xaaraanba, marna waa karaahiyo, marna waa xalaal. Markay xaaraan tahay goormo wey? Waa labadoodii haddii la helo, alkibar watasayun. Wax weynaad ku dhejisay, quruxaadna ula jeedaa, waa xaaraan. Marna waa xalaal, labadoodiiba waa la waayey, oo weynina ma jiro, quruxna ma jiro, waa xalaal markaas. Marna waa karaahiyo. Markay karaahiyata maxay tahay? Weynin bisaa la helay, wax weynaad ku dhejisay laakiin qurux ulama jeedid, ama quruxaad ula jeedaa laakiin ma weyna oo waa yarta. Saddex masalo waa marka, oo saddexda matniga sheekhu uu kugu caddeeyey. In fuqida xallat wafardan yukrahu. Walxaajatu, baahida ood wax ugu dhejinayso, baahida keenaysa maxay tahay? In dahab lagu dhejiyo weelka ama fido lagu dhejiyo. Walxaajatu, baahidu, allatii tii wey tusaawii la eg kasrahu kasral inaa'i, weelka jabkiisa inta la egaa waxaa la yidhaha xaajo. Weelka inta uu ka jaban yahay in la egaad ku dhejisay, markaas maxaa la leeyahay? Qofkaas xaaja u keentay, baahiya u keentay. Laakiin intii weelku ka jabnaa, maalan calaacashaasoo kale weelku ka jaban yahay, markaasaad waxaad ku dhejisay laba calacaloodoo dahabaad ku dhejisay, xaaje miya? Maya, xaaje ma aha. Xaaja waxaa la yidhaah marka sharcigu kuu bannaynayo oo la leeyahay qofkan baahiya u geysay, weelka ka jabay xaaja u geysay, masaladu waa bannaanta marka la leeyahay, waa markii intii kaa jabtay aada la ekayso dahabkii fidada. Waalxaajatu, baahidu, allatii tii weeye tusaawii la eg kasrahu kasral inaa, weelka jabkiisa intii la eg, intaasaa la yidhaha xaajaa qofka u geysay. Haddii kale haddii xaaje ma aha, haddii intii inka weyn aad ku dhejiso xaaje maahe, waa sharaxaad iyo xarago, xarago wey markaas. Sheekheenna marka Axmed ibnu Raslaan raximah llahu tacaala masaladii saasuu uga hadlay, oo sheekhu wuxuu u kala qaaday saddex masalo u kala qaaday: mas'alatu dabba maray xaaraam tahay, iyo maray jaa'is tahay, iyo maray karaahiye tahay. Laakiin sheekhu wuxuusan kala saarin oo isku qabtay dahabkii fidadii oo dhan hal xugumuu siiyey sheekhu. Masalatu dabba dahabkii iyo fidadii hal xugumuu siiyey. Ilaa wuxuu markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: wataxrumu dabbatu min haadayni. Musanahaas xaggee ku dhici? Min haadayni, labadan waa dahabkii iyo fidadii, waa isku xambaaray sheekhu. Laakiin sheekhu dariiqadaas uu maray waa dariiqadii Imaamu Raafici. Imaam Raafici isaguna sidaasuu yeelaa, kalama saaro, waa isku xugum uu leeyahay. Dabatu dahab iyo dabatu lfida xukunkeedu waa waaxid uu leeyahay, ma la kala saarayo. Waa dariiqadii Imaamu Raafici. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala dariiqadaas waa khilaafsan yahay, oo Raafici uu khilaafsan yahay Imaamu Nawawi masaladan uu ku khilaafsan yahay. Oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isagu wuxuu rajaxaa taxriimu dabbati dahabi mutlaqan. Oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay dahab in wax lagu karto ama weelkaa jabay inaad dahab ku dhejisato waa xaaraan mutlaq, mana la kala qaadayo. Ama xaaja ha kuu geyso ama qurux iyo sharaxaad ula jeed, maba la fiirinayaba qasadkaaga. Horta dahab ma ku dhejisa weelka? Mutlaq masaladaas ma bannaanaba dahab, masalatu dahab ma bannaana. Waa dariiqada uu rajaxo oo Imaam Annawawi raximah llahu tacaala. Marka isagu matniguuna ku qoraa, matniga minhaajka ayuu sidaas ku qabaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Laakiin sheekheenna isagu waa isku wada qabtay sida dariiqadii Raafici oo kale, dariiqadii Raafici oo kale ma kala saarin isagu dahabkii iyo fidadii. Wayustaxabu fi lawaani taqdiya walow bicuudin xuda fowqa alaaniya. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa fi lawaanii, weelasha dhexdooda waxaa lagu sunneeyaa altaqdiyatu, daboolid aa la sunneeyaa.
Weelka inaad iska dabooshaa la sunnay, weelka inaad iska daboosho ayaa la sunnayn. Weel wax kuugu jiraan oo af bannaan ha ka tegin. Caanaa kuugu jira ama biyaa kuugu jira, waa iska af bannaan yaha, waa ka tagtay ama waaba ka seexatay habeenka isagoo af bannaan. Ma oggolo sharcigu, sharcigu ma oggolo. Sharcigu wuxuu leeyahay sida sunnada ah weelasha iyagoo af bannaan yaa laga tegin. Saasuu nabigeenu noo sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa xadiiskii ahaa qudduu alinaa'a wa awki'uu assiqaa'a, weelasha iska daboola, haamankana iska xirxira, uu nabigeenu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiiskii Bukhaari waa xadiis Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa fi lawaani weelasha dhexdooda altaqdiyatu, daboolid aa lagu sunneeya. Walow kaana alghidaa'u daboolku bicuudin qorayba ha noqdo, qoragaasoo xudda la saaray fowqa alaaniyati weelasha dushooda. Waxaad ku dabooshay xataa haddaad weyso cadaygaaga iyo qoray iyo xataa afka ka saar, wax kale haddaad weyso, wax kale haddaad weyso cadaygaaga iyo qoray intaad soo qabsatay xataa weelka afka saar. Nabigeena sala allahu calayh wasalam maa min khayrin ilaa waqad arshadanaa ilayh, khayr ma jiro caafimaadkeenna dan ugu jirto ama aakhiradeenna iyo adduunyadeeda dan ugu jirto ilaa nabigu waa nagu hanuuniya, waana tusay. Wamaa min sharin ilaa xadaranaa minhu, shar ma jirto adduunya mid aakhiro ilaa nabigu waa nooga digay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Arrimaha daqiiqa ah ee qarsoon ee nolosha ah uu nabiguna baraa sala allahu calayh wasalam. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa fi lawaani ataqdiya daboolid, walow kaana alqidaa'u daboolku haba noqdo bicuudin qorayba ha noqdo, qoragaasoo xudda la saaray fowqa alaaniyati weelasha dushooda la saaray. Wayataxaraa liishtibaahi taahiri binajisin walow liacmaa qaadiri. Wayataxaraa shakhsigu wuu dadaalaa liishtibaahi daahirin liajli ishtibaahi maa'in biyo dheehgeliddooda darteed shakhsigu waa u dadaalaa, biyahaasoo daahirin ee daahira binajisin bimaa'in biyo kale ay ka dheeh galeen, biyahaasoo najisin ay mutanajisin. Hadda najiskan hadda waxaa lagala jeedaa mutanajis. Walow kaana alijtihaadu dadaalkaasi liacmaa indhoolaba dadaalku ha u sugnaado, waa dadaali indhoolahaasoo qaadirin awooda cala alijtihaad, dadaal awooda. Indhooluhu hadduu dadaal awoodo oo nin iska maskax weynaahoo damiina uusan ahayn, asna dadaalkii waa laga rabaa indhoolaha naftiisa, indhoolaha naftiisa waa laga rabaa. Sheekha halkan wuxuu ka rabaa masalatu alijtihaad fi alawaani, masalatu alijtihaad fi alawaani, masalatu alijtihaad fi alawaani waxa weeye meeshan laba caagaa kuu tiilay, laba caagoo biyaa ayaa kuu tiilay. Mid wuxuu ahaa marka labadii caagoo biyaa midaad waxaad ogaatay inuu nijaasoobay, mid waxaad og tahay inuu nijaasoobay, midna maxaad og tahay inuu daahir ku ahay. Labada weel ood ku weyse qaadanayso. Muddo ka bacdi marka waa halmaanta, ma kanuu ahaa weelkii biyaha kugu jira oo daahirka ahaa mise biyihii nijaasta ahay kuwanay ahaayeen asagaa dhex qasmeen labadii weel. Kan miyaan daahir ahay caaggan biyaha kugu jira mise caaggan uu ahaa kii daahirka ahaa kala oqon weyse. Saasu hadday dhacdo sharcigu wuxuu ku amrahay kuuna bannaynahay ijtihaad, qiyaas samay. Ijtihaadku waa qiyaas, inaad qiyaas samayso weelka nijaasta, ijtihaad samay, inaad uriso weelasha, aad kala uriso dhadhan inaad samayso, midabkooda iyo kalarkooda inaad firfiiriso, bal raad iyo wax nijaaseeyey midkii ku yaallaan inaad fiiriso. Adiga caqligaagaad uun ku dadaali si uu kugu soo baxo weelka daahirka oo biyihiisu ay daahir yihiin iyo weelka nijaasta ah. Wayataxaraa wuu dadaalaa liishtibaahi maa'in, liajli ishtibaahi maa'in, biyo dheehgalkooda darteed, biyahaasoo daahirin daahira bimaa'in biyo kale ay uga dheeh galeen, biyahaasoo najisin ay mutanajisin, biyo daahira biyo nijaasa oo laba weel ku kala jira uu kala oqoon waayo, ma kanuu ahaa mise kan? Ha dadaalo, ha dadaalo, dadaal ha sameeyo. Marka qofkan kii marka uu is yidhaaho alla ilahay kanaa daahira, kanaa daahira markuu is yidhaaho kaasuu ku weyse qaadanaya.
Biyihii uu is yidhaaho kana daahira oo calaamaad uriskii ama maaragtaahay inuu fiiriyo kalarkooda biyuhu inuu isbedeleen ama wax nijaaseeyey oo calaamaadahoo raada inuu meelaha fiirfiiriyo, kii uu is yidhaaho biyahana daahira kaasuu ku weyse qaadanaya. Walow kaana alijtihaadu dadaalku haba ahaado liacmaa indhoolaba ha u ahaado, indhoolahaasoo qaadirin awooda cala alijtihaad dadaal awooda, oo xataa indhoolihii way u bannaantahay, indhoolihii way u bannaan tahay hadduu awoodi karo inuu calaamaad asna uu ku dadaalo. Ilaa isagu haba indhala'aadee, see u fahmi karaa weelka daahirka iyo weelka nijaasta ah? See u fahmi karaa biyaha daahirka biyaha nijaasta? See u fahmi karaa haddii la yidhaha waaba indhoole? Wuxuu ku fahmi karaa bishami inuu uriyo, wuxuu ku fahmi karaa bidawq dhadhamin, biyihii inuu midba mar dhadhamiyo, wuxuu ku fahmi karaa bilamsi taataabasho, bal weelka xoogaa la nusqaamiyo inta balaa ey iyo ay ka cabbeen oo la nusqaamiyo waa ruxahay weelka, makanaa la iiga dambeeyo eygu uu cabay iyo waa ruxahay weelku waa ruxahay. Calaamaad badan uu adeegsan karaa hadduusan beliid ahayn, damiin madaxweyneha hadduusan ahayn oo qof firfircoon indhooluhu yahay. Waxuu ku leeyahay sheekhu walow liacmaa qaadirin, indhoolo waxaa jira hayru qaadir ah oo waxba aan awoodin, aan dadaali karin. Hayru qaadirkaas muxuu lagala jeedaa? Huwa albaliidu, waa damiinka. Indhoolaha damiinka ahee qiyaas iyo waxba aan kala saari karin, kaas ma dadaalayo hadduu beliid yahayo. Fadinaa la rabaa oo ijtihaadi kara dadaalahay kaas. Marka mas'aladan mas'alatu lijtihaad ma waxay khaas ku tahay biyihii? Maya, biyo khaas kuma aha. Biyaha waa iska mihaal mooye, waxaa la mida sharaabkii. Laba galaasoo caana oo caano kuugu jireen ayaa mid nijaasoobay, midna waa daahir. Kii nijaasoobay aad garan weyse iyo midka daahirka waa dadaalay saasoo kale, calaamaadaad samaynaya inaad dhadhamiso, inaad uriso, waxa kaaga dambeeyey raada inaad meelaha fiirfiiriso, midka maaragtaa la nusqaamiyey calaamaadaad fiirinay. Kii aad istiraaho caanahana daahira waa cabbaysa, kan kalena waa iska daadinaysa. Marka masalatu lijtihaad khaas kuma aha biyaha lagu weyse qaadanayo. Waxaa kaloo meesha gunaya cuntadii, xataa laba saxan oo beriisoo meeshan ku yaalla aa kaa dheeh galay, midkan ma nijaasa, midkii daahirka waad kala garan weyse. Sharcigu kuma dhahayo waxa dhan ka wada tag, maalu dayac weeye, ma ku dhahayo. Calaamadaad fiirfiirine, saxankii aad istiraaho alla ilahay kanaa daahirkii ah, kaasaa iska cunaysa, kan kalena waa iska daadinaysa ama xoolaha iska siinay. Taas caam walow liacmaa qaadiri. Marka culimmada fuqahada mas'aladan mas'alatu alijtihaad fi alawaani waxay leeyihin waxaa shardi ah yushtaradu tacadud. Horta markaad wax ku dadaalayso ood leedahay makanaa daahir mise kanaa nijaasa, wuxuu inay badan yihiinaa shardi ah. Ugu yaraan laba shay waa inay gaarayaan. Sida hadda baan ku mithaalin, laba saxan oo beriis ah ayaa kaa dheeh galay, makanaa daahir makana, laba galaasoo caano ah, laba caagoo biyo aad ku weyse qaadanaysa ay kuugu jireen, labo ugu yaraan labo, tacadud. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna likullin minhumaa aslun fi dahaara. Mid walboo labada shay ood ku dadaalayso ka mida dahaarada waa inuu asal ku leeyahay. Haddee haddiiba labadii shay mid ka mida asalkiisaba aan dahaaraba weligii soo marin hadduu yahay, ma ku dadaali? Ma ku dadaalaysid, ijtihaad ma bannaano markaas. Oo maalan weel oo kaadi ay ka buuxdo iyo weel biyo caadi ah ayaad istiri labadan kee ahay kii kaadida makana oo kaadidu see qofka ugu dhehgararta, ma biyo iyo kaadiyaa isku qasmi kara? Waa su'aal iman karta. Mararka qaar waa isku qasmi karaan. Waxay isku qasmi karaan, culimmadu waxay yidhahaan waa bowl munqadicu raa'ixa, waa kaadi urkii ka baaba'ay oo aan urayno oo sidii biyo oo kale ah. Saasay ku mithaaleen culimmadu. Marka weel kaadi lagu shubay waa bowl munqadicu raa'ixa ah iyo weel kaloo biyo ku jiraana makan uu ahaa kii kaadida mise kan, ma dadaalaysaa markaas? Waxaad leedahay kii ila noqotaan isaga weyse qaadana, kii kaadida haddaad ka waran aad ku weyse qaadato ka waran midka kaadida. Marka culimadu waxay masalada ijtihaad ma bannaana, ijtihaad ma bannaana, leanna waxaa weeye albowl laysa lahu aslun fi dahaara, meel dahaaro ay kaadi ka soo gasho ma laha. Marka tacadud waa shardi, aslu fi dahaara waa shardi. Waxaa kaloo shardiya Aslun fi lxil, aslun fi lxil, meel uun xalaasha waxyaalaha madcuumaadka la cunayo hadduu yahay, meel uun xalaalo inay ka soo gasho iyadana waa shard. Ee galaas caanaa iyo galaas khamro ah ayaa isaga kaa dheeh galay, galaas caanaa iyo galaas khamro ah, ma ijtihaadaa jira? Ilaa khamra meelay xalaal ku noqoto maba jirto. Marka ashyaada shuruudahaasi u xirayaan culimmadu. Lalkumi walbawli wameytatin wama wardin wakhamrin wadari utnin wamaxramaa. Lalkummi laa yataxaraa fi lkummi, marada geeskeeda ama qamiiska geeskiisa ama shaatiga geeskiisa kuma dadaali karo. Kumka sidiisaba waxaa la yidhaha madkhalulyadi wa makhrajuhaa min alqamiisi wa naxwihi. Qamiiska iyo waxaa la mida meesha gacanta laga bixiyo lagana geliyo, meeshaasaa waxaa la yidhaha kum la yidhaha. Hadda qamiiska meeshiisan oo kale oo gacanta ku jirto halkaasaa kum ah. Shaatigana waxaa kum u ah meesha gacanta ku jirta asagana. Funaanadda waxaa kum u ah meesha gacanta uga jirto, taasaa kum la yidhaha kum. Laa alkummi, laa yataxaraa fi lkummi, kumkii kuma dadaalayo. Waa kumkiiyaa ka dheeh galay bikumin aakhara, kumkii ayaa kum kale uga dheeh galay. Makanuu ahaa labada gacmood oo qamiiska, wuxuu og yahay midaa nijaasoobay, mid waa nijaasoobay, midka kalena ma nijaasoobin, laakiin kii nijaasoobay iyo midka daahirkaa isaga qasmay. Ma gacantaanu ahaa qamiiska mase gacanta qamiiskanuu ahaa? Ma dadaalahaya? Markaasu wuxuu leeyahay middii aan ila noqoto qiyaaska taasaan inta dhinacaan bis qamiiskii ka dhaqo aan isaga dukanaa, Allaahu akbar. Miya? Maya. Leanna waxaa weeye meeshii tacadud ma yaallo, wax badan maba yaallaan. Oo gacan gacan maxaad ka sheegay? Wixii hal qamiis uu kuma wada jiraan gacanta aad sheegayso waa qamiis waaxid, qamiis waaxid laguma dadaalayo. Marka kum iyo kum waxaad kala leedahay waa hal maray isku yihiin. Marka ijtihaad malekaas. Lalkummi, kumkii kuma ijtihaadayo, laa yataxaraa fi lkummi, kumkii kuma ijtihaadayo. Waalbawli, walaa yataxaraa kuma dadaalayo albawli, kaadidii oo waa liishtibaahi lbawli bimaa'in Daahir, kaadidiyaa waxay uga dheeh gashay weel kaloo biyo daahira ay ku jiraan, ma ku dadaalayo. Lianna albawla laysa lahu aslun fi dahaara. Labada shay oo lagu ijtihaadayo maxaa shardi ahayd? Labadooda mid walboo ka mida inuu asal dahaaro ku leeyahay. Kaadidu xaggee ka soo gashaa dahaaro? Marka ma ku dadaali taas, dadaal ma dadaal ma. Marka muxuu samayn? Kaadi iyo waxaa meesha yaalla iyo biyo markaas isaga dheeh galeen. Maweelka kaadidu kan mu ahaa, biyihii makanay ahaayeen? Ijtihaad ma jiro, ijtihaad ma jiro. Hadduu haddii biyo kale haystana, biyo kaleo xaqiiqaha hadduu haystana, biyaha kaleo xaqiiqaha ku weyse qaadanaya. Haddii meesha meel geeri go-an ay tahay oo biyo kale uusan haysanna, labadaba waa iska daadinahay, markaasuu booraysanahay. Haddii kale labadoodiioo meesha yaalla oo maskaxda ay uga jirto war kan amuu Daahir ahaa, weel Daahir, ilaa laba meesha yaalla, mid kaadi ah laakiin uusan ogeyn weelka kaadiga ah, iyo mid biyo daahira laakiin uusan ogeyn. Marka intay maskaxda uga jiri lahayd biyo daahira meesha yaalla, labada waa iska daadinahay hadduu meel geeri go'anaya, kabacdiyaa booraysigu ansixi karaa. Kabacdi booraysigu. Laa yataxaraa fi lkumi kuma dadaalahay, walbawli washtibaahi lbawli bimaa'in daahirin, kaadidiyo biyo daahira uga dheeh gashana kuma dadaalayo. Wa meytatin, walaa yataxaraa fii meytatin, bakhtigiina kuma dadaalayo. Oo meytatin maca almudakaat waay, neef bakhtiyey iyo neef la gowracay ayuu wuxuu uga dheeh galay, is yidhi ma kanuu ahaa midkii la xalaaleeyoo la gowracay mase kii bakhtiyey kanuu ahaa? Waa kala garan waayo. Ma ku dadaalahay? Markaasuu leeyahay midkii ay ila noqoto dadaalkayga ka bacdi aan digsiga iska saaranahay. Maya, labada waa ka tega, labada waa ka tega. Lianna meyta laysa laha aslun fi lxil. Ilaa shayga lagu ijtihaado waxaa asala labadooduba in xalaasha asal ay ku leeyihiin. Meyto meyta asal male. Wa meytatin, walaa yataxaraa fii meytatin maca almudakaatina kuma dadaalayo. Wamaa'i wardin wa khamrin, wamaa'i wardinna kuma dadaalayo. Walaa yataxaraa fii maa'i wardin, maa'i wardiga biyaha la yidhaaho waa biyo geedaha laga sameeyo qaarkood.
Biyahaas oo bimaa'in daahirin ku dheeh galay, biyo daahira kuma dadaalayo. Weelkan waxaa ku jira maa'uwardi oo aan lagu dahaaro qaadan karin. Waa biyaha maa'uwardigu geedaha qaarkooda laga dhiinkooda laga sameeya. Marka weel maa'uwardi ku jiro iyo biyo caadiya oo lagu dahaaro qaadan karo weel ay ku jiraan, labadii weel, labadii biyo uu kala garan waayo, makanaa maa'uwardiya mise kanaa biyihii daahirka ahaa? Ma ku ijtihaadi? Maya. Maa'ulwardi laysa lahu aslun fi dahaara, wax lagu dahaaro qaadan karo ma aha, wax lagu dahaaro qaadan karo ma aha. Labadaba waa isaga tegahaya. Ama wuxuu samaynba, hadduu biyo yaqiina haysto labada waa isaga tegi, hadduusan biyo yaqiina haysanna yatadaharu bikullin minhumaa, ilaa labadiiba marta mid nijaasa kuma jiro. Maa'uwardigana waa ku weyse qaadana, biyihii kaleo caadiga daahirkaana waa ku weyse qaadana. Haddii marka maa'uwardigii lacalle oo xaqiiqada ahaa ay u hormareen, biyihii kaleoo daahirkaana ay u gadaal mareen, wuxuu noqonaa kaman iddahana uma tawadaca, qof inta subkaday ka bacdi haddana weyse ka dabamariyey. Ilaa maawardi waa iska daahir, adoo subkaday ama saliidaystay haddaad weysaysato ma dhibaa ku jira? Haddii biyihii daahirka ahay ay u hormaraan, maa'uwardina u gadaal marana, maxay noqone? Kaman tawada'a uma iddahana, qof inta weysaystay kabacdina saliidaystay. Ma dhibay leedahay iyaduna? Marka maawardidaas mushkilo ma laha. Haddii biyo yaqiin aad haysato labadooda ka jeeso, haddaadan biyo kale haysanna marna maa'uwardiga ku weysayso, marna biyahan caadiga ku weysayso, ilaa waxba kaama dhibayo maa'uwardiga. Marka waa cagsinaya masalada, saasay noqon. Wa maa'i wardin walaa yataxaraa fii maa'i wardin bimaa'in daahirin ku dheeh galay ma ku dadaalayo, taxari ma leh iyo ijtihaad. Wa khamrin walaa yataxaraa fii khamrin, khamradii waa liishtibaahi khamrin bikhallin, khamradii iyo biyihii khalka ahayoo dhanaanaa ayaa isaga dheeh galay, ma dadaalahay? Kole makanaa khamradii ah, makanaa khalkii ah? Maya, waa ka fogaanaya, wax dhan kuma dadaalayo. Muxuu isaga dadaalay? Lianna alkhamra laysa laha aslun fi lxilli walaa fi dahaara, xalaalba asalba kuma leh. Marka waa ka jeesanaya waxa dhan. Wadari utnin, wadari utnin bidami alhamzati wa sukuuni taa, hamsadana waa godaynaa, ta'dana waa reebaynaa. Waa jamcu ataan. Ataan waxaa la yidhaha dameerta dhadiga ah, dameerka dhadiga ah waxaa la yidhaha ataan, ataankaasaa la jamciyey. Wadari utnin walaa yataxaraa fii dari utnin, dameerihii dhadiga ahaa caanahoodiina kuma dadaalayo maca labani addaahiri, caano kale oo caano lo-aadoo kale, weel caano lo-aad ugu jiraan iyo weel caano dameer ay ku jiraan, labadii caanaa isaga dheeh galay. Ma wuxuu leeyahay intaan dadaalo galaaskay ila noqotaan iska cabbahay? Maya, ilaa caano dameer waxaa weeye laysa lahu aslun fi lxil, ilaa xalaalba asalba kuma lahan. Ilaa shuruudda waxaa ka mid ahayd inuu shaygu asalka xalaal uu ku leeyahay. Walaa yataxaraa kuma dadaalayo fii dari utnin, dameerihii dhadiga ahay caanahoodii oo maca labani addaahiri alxalaali, caano kaloo Daahir oo xalaal ah iyo caanihii dameerkaa isaga dheeh galay, makana makana ma ku dadaalayo. Wa maxraman, wa maxraman marka icraabka ugu fiican waxaa weeye mafcuulu bihi inaad ka dhigtid oo ficil maxduufa aad u soo qadartid. Wastathni soo reeb maxraman liishtibaahi maxramin biajnabiyatin, gabadhii maxramka ahayd oo haween kaloo ajnabiya kaa dhex gasho kaaga dheeh gashay ka soo reeb, iyadana kuma ijtihaadayo, iyadana kuma ijtihaadayo. Mar haddii gabadhii maxramka ahayd ay kaaga dheeh gasho biajnabiyaat maxsuuraat, gabadha maxramkaa iyada ka soo reeb, iyadana kuma ijtihaadayo. Maxram maxaa lagala jeedaa? Maalan tuulo yar oo gabdhaha joogaaba ay kooban yihiin oo la tirin karo, gabdho yaroo koobanaa degan, gabarh marka walaasha maxramkaaga ah oo weliga aadan arkinin tusaale ahaan aad tuuladaasi ku nooshahayaa lagu yiri.
Tuulo yaroo gabdhaha deganna ay kooban yihiin. Tuuladii marka waa timid, waxaad dooni inaad gabar ka guursato, gabar walaashaa oodan oqoonna oo weliga aadan arkinna oo maxramkaagana tuuladii ku dhex jirtaa. Ma dadaali kartaa? Waxaad leedahay wejigooda inta fiiriyo, bal middii awowahay u ekaa jirtay, sankii awowahay iyo lugihii awowahay middii u ekaa jirtay, taasaan ka fogaanahay, kuwa kalena waa guursanahay miyaad leedahay? Maya, ijtihaad meeshaasoo kale ma galo. Haddiiba gabdhaha tuulada deggan ay kooban yihiin, iyaga dhan ka wada carar, tuulada dhan ka wada cararee meel kale ka guurso. Xamaroo kale iska imaadoo badweyn iska ah, Xamaroo badweyn waa ka guursan karta, leanna gabar maxram haddii Xamaroo badweyne ay kaaga dhex lunto gabar walaasha ood garan weyso, markaas ijtihaadku Xamar waa kaaga furan yahay, ama biduuni ijtihaadin gabaraad iska guursan karta, leanna waa badweyn gabdhihi, badweyn maba lagu ijtihaadi karaba. Marka haddii Xamar oo kale gabadhu ay kaaga dhex lunto maxram ah, kaas waxa weye waad ka guursan kartaa, ma lagu dhahayo Xamar oo dhan gabdhahooda ka carar, ma lagu dhahayo, leanna waa bad iyaga bad. Haddii la yidhaha Xamar ha ka cararana oo Kismaayo ha tago, haddii la yidhaahana inay Kismaayo u safarto maxaa diidaya? Marka waxay noqonaya ninkii baabu nikaax oo dhan in laga xiro. Kismaayo hadduu tago haddana Nairobi aado, Nairobi inay u safartaa suurtagala haddana gabadhii. Marka ninkaas waxa weeye baabu nikaax si uusan ugu xirmin ayaa waxaa la yidhi meel maxsuuraada un ha ka guursan oo gabdhaheedu kooban yihiin, laakiin meelo khayru maxsuuraada ka guursan karta. Wastathni soo reeb maxraman falaa yajtahidu, kuma dadaalayo. Maxram ishtabahad biajnabiyatin, ajnabiyaadi uga dhex gashay, kuma dadaalayo. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.